Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad umahadsantihin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago bakteriyada laga helayo cuntooyinka la cuno oo 2dii bilood ee lasoo dhaafay kusoo badanayay Maraykanka. Arrintaasi maxaa sabab u ah? Waan idinla wadaagayaa. Muxuuse yahay basbaaska lagu daro cuntooyinka laba maqaaxi oo cuntooyinka fast foodka laga cuno hadda laga helay bakteriyada salmonella? Ilaa imise gobol ayaa laga helay? Imise kiis ayaa la helay? Imise qof ayaa isbital loo dhigay? Arrimahaasi oo idil waan idinla wadaagaya. Laba senatar oo kale oo Republican ah oo hadda diidan inay u codeeyaan ninka Trump uu usoo magacaabay wasiirka cadaaladda ee Todd Blanche, kadib markii labadii senatar ee hore waraaqdii uu soo saaray ninka kusimaha wasiirka cadaaladda una sharaxan wasiirka cadaaladda uu Trump usoo magacaabay in ay la qanciyey, hadda labadan senatar oo kale ayaa diidan. Hal xubin oo Republicanana waxay cadaysayba in aysan u codayn doonin. Arrintaasina waan idinla wadaag. 2dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa Maraykanka kusoo badanayay bakteriyooyinka laga qaadayo cuntooyinka la cuno. Markii hore waxaan ogeyn bakteriyadii Staphylococcus in laga helay spinachka ama lettuceka, islamarkaana maqaaxida Taco Bell ay kasoo bilaabatay, 45 gobol ay gaartay, kiisasku ilaa 18,000 ay gaareen, laba qofna ay Michiganba ay ugu dhimatay. Ukunta ayaa kusoo xigtay oo haddana salmonella laga helay. Hadda marka laba maqaaxi oo cuntooyinka fast foodka ah laga cuno oo la kala yidhaahdo Chipotle iyo Qdoba ayaa basbaaska cagaaran oo jalapenoska loo yaqaano oo cuntooyinkooda ay ku daraan ayaa waxaa laga helay bakteriyada salmonella. Gobolka Minnesota ayayna ka bilaabatay markii hore Chipotle. Saddexda gobol ee ugu horeeyay ee kiisaska laga helay waxay ahaayeen Minnesota, Colorado iyo weliba Illinois, laakiin hadda 27 gobol ayay gaareen. Marka ilaa iyo 345 kiis ayaa la helay, 36 qof ayaana isbital loo dhigay, ilaa iyo hadda qof u geeriyooday ma jiro. Marka qofkan marka cuntada uu cuno 8 saacadood ilaa iyo 72 saacadood ayaa waxuu iska dareemaya calool xanuun daran, qandho iyo weliba shuban aada u daran. Markaasi kadib qofku waa inuu si deg dega dhakhtar ula xiriira. Dadka taraagyada wada oo inta badan maqaaxiyaha fast foodka cuntada ka cuna, arrintan ka digtoonaada. Walow hadda labadan maqaaxi ee Chipotle iyo Qdoba shalay ay sheegeen in basbaaskaasi ay ku bedeleen mid kale, maadaama basbaaskaasi cagaaran oo jalapenoska loo yaqaano laga helay bakteriyadaasi la yidhaahdo salmonella. Marka hay-adda CDC da waxay sheegtay in 22kii Julaay ay soo bilaabatay. FDA da iyo CDC duna hadda waxay sheegeen in ay baarayaan halka basbaaskaasi uu ka yimid iyo dukaamada kale ee la geeyey oo laga yaabo dad fara badan in ay ka iibsadeen. Marka gobolada kale waxaa ka mid a marka gobolada Minnesota iyo Colorado min 110 kiis ayaa labadooda laga helay. Waxaana soo saddexeeya gobolka Illinois oo 30 kiis laga helay, Kansasna 13 kiis ayaa laga helay. Gobolada kale oo bakteriyadan salmonella ay gaartay waxay kale yihiin Alabama, Arkansas, California, Georgia, Indiana, Kentucky, Louisiana, Michigan, Missouri, Montana, Nebraska, North Carolina, North Dakota, Ohio, Oklahoma, South Carolina, Tennessee, Texas, Utah, Virginia, Washington State, Wisconsin iyo weliba Wyoming. Marka arintaasina waa ay jirtaa. Marka basbaaskaasi cagaaran oo maqaaxiyaha Chipotle iyo weliba Qdoba hadda laga helay viruskaasi la yidhaahdo ama bakteriyadaasi la yidhaahdo salmonella. Arrintan maxaa u sababa in bakteriyooyinkan ay soo bataan? Maamulka Trump markii uu xilka la wareegay, waxaan ognahay in inta badan shaqaalihii federaalka shaqada uu ka ceeriyey. Marka waxaa la yidhi shaqaalihii ku shaqada lahaa labada hay-adood ee CDC da iyo weliba FDA da oo la xiriira cuntooyinka iyo daawooyinka ayaa meesha laga ceeriyey. Sidaas darteed ma jiraan marka dadkii ama dhakhaatiirtii la socon lahayd caafimaadka cuntooyinka wadanka soo gelaya. Waxaan ognahay spinachka oo sababay Staphylococcus inuu ka yimid beer ku taala bartamaha dalka Mexico. Marka cuntadaasoo kale markay soo gelayso wadanka, baaritaano ayaa lagu sameyn jiray. Marka hadda baaritaanadii ayaa meesha ka baxay. Sidaasi darteed ayaa bakteriyooyinkan sida salmonella iyo Staphylococcus ay ugu sii badanayaan wadanka. Haddii intaasi aan kaga gudbo arintaasi salmonella, waxaa jirta in ansixintii wasiirka cadaaladda ninka Trump uu usoo magacaabay haddana muran weyn uu ka taagan yahay. Waxaan ognahay 2dii toddobaad ee lasoo dhaafay labada senatar oo John Cornyn oo Texas laga soo doorto iyo Thom Tillis ayaa diidanaa. Waxayna doonayeen in lacagtii anti weaponization fund oo maamulka Trump uu doonayey dad uu sheegay in wasaaraddii hore ee cadaaladda ee Biden ay cadaalad daraysay amaba la xiray ama baaritaan lagu sameeyey amaba xabsi la geliyey in Lacagahaasi magdhow ahaan loo siinayo. Waxayna yidhahdeen, waxaan doonaynaa waraaq ka soo baxday wasiirka ninkan u magacaaban oo hadda kusimaha wasiirka cadaaladda ah uu arintaasi gebi ahaanba ku baabi'inayo. Waa kii soo saaray maalmo ka hor waraaqdii, islamarkaana ay ku qanceen guddiga cadaaladda oo ay ku jiraanna ay u codeeyeen. Laakiin hadda Senate-ka ayaa la rabaa in loo gudbiyo 100-ka xubnood, islamarkaana 51 ka mid a waa inay ansaxiyaan si uu wasiirka cadaaladda uu noqdo. Hadda marka laba xubnood oo kale oo Republican oo Senate-ka ku jirta ayaaba diidanba inay u codeeyaan. Mid ka mid ah xubnaha Republicaanka ee Senate-ka ku jirta oo Susan Collinsna wayba cadaysay mowqifkooda. Waxay tiri, anigu no ama maya ayaan ugu codayn doonaa. Marka labada xubnood oo hadda diidan waxay kala yihiin Lisa Murkowski oo Alaska laga soo doorto iyo Bill Cassidy oo Louisiana laga soo doorto. Bill Cassidy Trump ayay isku dhaceen, sidaas darteed doorashooyinkii isreebka ee Louisiana ka dhacay bishii afraad ee Abril, Trump xubin uu taageeray oo la yihahdo Julia Letlow ayaa kusoo baxday. Marka Bill Cassidy isaguna November ma tartamayo. Sidaas darteed Trump marka Thom Tillis iyo sidoo kalena waxaan ogeyn John Cornyn in labaduba aysan November tartamayn, oo Trump markii ay isku dhaceen kadib uu xubno kasoo horjeeda uu taageeray, sidaas darteedna ay midna uu yiri ma tartamayo, midna xubintii Trump uu taageeray ay soo baxday. Marka shalay ayaa labadan senator ninka wasiirka cadaaladda u magacaaban ee Todd Blanche uu la kulmay Lisa Murkowski iyo weliba Bill Cassidy. Marka Bill Cassidy waxa uu leeyahay, ninkan hadda wasiirka cadaaladda u sharaxan qareenka qaaska ah ee madaxweyne Trump ayuu ahaan jiray, haddana waxa uu doonayaa wasiirka cadaaladda inuu noqdo. Sidee loogu kalsoonaan karaa marka nin qareenka qaaska ee madaxweynaha ahaa in wasiirka cadaaladda uu noqdo? Sidoo kalena Lisa Murkowski waxay leedahay, arrinta Todd Blanche weli go-aan ma aanan ka gaarin, islamarkaana shalay kulan ayuu la yeeshay, saacado ayuu socday weliba, ilaa iyo haddana marka ma aysan cadaynin mowqifkooda. Waxaan ognahay Senate-ka 53 xubnood Republicaanku in ay leeyihiin, islamarkaana Mitch McConnell ku dhowaad 2 bilood ka badan hadda isbital ayuu ku jira oo lama filayo codaynta inuu yimaado. Susan Collinsna waxay tiri, maya ayaan ugu codayn doonaa. Labadan xubnood oo kale marka haddii ay diidaan, Lisa Murkowski iyo Bill Cassidy, 49 ayaa usoo haraysa, waana in 51 lagu ansixiyaa marka wasiir madaxweynuhu uu soo magacaabo. Marka saddex tallaabo ayuu maraa wasiirka marka madaxweynuhu uu soo magacaabo. Marka hore guddiga qaabilsan Senate-ka ayaa su-aalo weydiiya, markaasi kadib guddigaasi ayaa u codeeya. Guddigaasi markay ansixiyaan kadib ayaa aqalka Senate-ka oo dhammaystiran loo gudbiyaa, waana in 51 cod uu ka helaa wasiirku si loo ansixiyo, markaasi kadibna shaqadiisa uu u bilaabo. Marka xitaa madaxweyne ku-xigeenka oo madaxweynaha aqalka Senate-ka ah haddii lagu daro 49-kaasi, 50 xubnood ayay noqonayaan. Marka dhinaca Dimuqraadiyiinta hal senator oo waxaa jira laga yaabo inuu u codeeyo, waxaa la yihahdaa John Fetterman. Ninkaasi waxaa laga soo doortaa Pennsylvania, islamarkaana inta badan waxaa muuqata in uu la codeeyo dhinaca Republicaanka oo siyaasadahooda uu taageersan yahay, Dimuqraadiyiinta ayuuna ka tirsan yahay. Marka John Fetterman haddii uu ku biiro dhinaca Republicaanka uu haa ugu codeeyo, meeshaasi waxaa laga yaabaa codka 51aad in ay ka helaan. Laakiin hadda labadan xubnood gebi ahaanba waa ay diidan yihiin, Lisa Murkowski iyo Bill Cassidy. Waan arki doonaa. Koley wadahadal ayaa socdo Aqalka Cad iyo weliba ninka wasiirka cadaaladda u magacaaban ee Todd Blanche oo waa kii shalay kulan la yeeshay. Haddii marka wadahadalkaasi heshiis uu ka soo baxo, islamarkaana ay ogolaadaan in ay u codeeyaan marka Senate-ka la horkeeno, waan arki doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, nabadgelyo.